Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha guddoonka, wasiirka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, sharci sidiisa markii loo keeno laba qodob markuu akhristigood marayo waxaa laga fiirinayaa waa laba qodob. Sharcigana ma leeyahay awaamirtii dastuurka ku meel gaarka, ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanaya? Qodob diinta islaamka ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanaya? Sharciga mid hadda la curinaya maaha, sharciyo badanaa jiray oo soo maray baarlamaanka sagaalaad iyo kii tobnaad. Ha lagu soo lifaaqana, mudane wasiir, ceeb maaha. Jawaabta inaa ka sii soo tiraadana okay, waxaan amrayaa inay ku soo lifaaqaan markaan guddiga labaad u gudbinayna, akhrinta labaad u gaarayo, iyagoo lifaaqsan inaa guddiga u gudbisina ceeb maaha. Jawaabtu inay saa ahaata ayay ahayd, mudane wasiir, si aan tuushin iyo buuq u dhicin baarlamaanka. Wayna kaa sugayaan kolley, guddigaa lagu wareejinayaa kii 70kii iyo labadii, kii sagaalaad iyo kii tobanaad ay lifaaqaa wato. Guddigii sharafta badnaa ee baarlamaanka akhrinta labaad u gudbinaysa ayaan kolley ka sugaynaa wax ku dirisiisa iyo wax ka dhimisiisa. Niman yahow, hantidhoorka guud, labada sharci anigu halkan nagu soo marayba waa soo akhriyey. Sababaha madaxweynayaasha u siixin waayeen waan ognahay. Kolley ninka noqonayo waa la ogyahay, kolley nin ciisaa kama dhigaysin. Ama nin reer Somaliland kolley kama dhigaysaan, waan ognahay. Waxaan idiin sheegayaa waxba yaanan la isku adkaynin, layskuna daalinin. Sharcigu muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay, itixaan ha la soo marsiiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa, mudane wasiir, oo guddigayga sharafta leh ee maaliyadda aan u dirayaa si aan u adkayno dalkan inta wax dhacday, inta wax cunto waa naqaanaaye, inuu golahan u maro si daacada oo codkiisu u noqdo. Waa soo jeedin qarsoodi inuu noqdo hantidhowrahaas codkiisu, ka qaadistiisuna inay qarsoodi noqoto ayaan soo jeedinayaa. Waa talo calool fiican walaal Soomaalida xildhibaan uu soo jeediyey. Labadaa haddii aan helno dalka waa toosayaa, haddii aan weynana kolley waa naqaanaa wixii dalkan boobay, ilaahase qaban.